Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wacala aalihi waasxaabihi wataabicihi wasalama, ama bacdu. Waxaan guda jirnay kitaabkii Alqawaacid Almuthla fi sifaat illahi wa asmaa'ihi alxusnaa. Waxaana maraynay fasalka saddexaad, qaacidadiisa afraad, oo ku saabsan daahirka nusuusta in sidooda loo daayo iyo daahirka nusuustu muxuu yahay. Waxaan sheegnay oo soo marnay daahirka nusuustu inuu yahay waxa kasoo degdegaya oo marka koowaad laga fahmayo iyadoon loo leexinin ta'wiilaad kale. Waxaan kaloo soo marnay daahirka la sheegayaahi mar waliba jumladu meesha ay ku jirta inay tahay, oo waxaa laga yaabaa carabiga markii la joogo xarafku inuu macnayaal fara badan leeyahay, jumladuna inay macnayaal fara badan leedahay. Waxaa macaanidaas kala saari kara oo midka markaa loola jeedo sheegi kara jumlada ay ku jirto kelimaddu ama jumlada uu ku jiro xarafkaasi ayaa sheegi kara. Waxaan soo marnay daahirka nusuusta inay dadku isku khilaafeen, waxaana ka mid ahaa dadkii isku khilaafay Ahlu Sunna oo ayaga madhabkoodii aan soo qaadanay oo ahaa in nusuusta daahirkeeda loo daayo laguna fasiro waxaa kasoo degdegaya oo qofka maskaxdiisa saliimka tahay usoo degdegayo. Waxaan kaloo sheikhu dib noogu dhigay qolooyinkii ku khilaafay. Sheikhu wuxuu yidhi saddex qoluu hor usoo sheegay ayuu sheegay inay isku khilaafeen. Qolada waa Ahlusunna Waljamaaca oo madhabkoodii waa midkaasi cad in daahirka nusuusta sideeda loo daayo, adilada ay usoo daliishadeen qur-aanku uu ka mid yahay, ijmaaca ummaduna uu ka mid yahay, caqliguna uu ka mid yahay. Sheikhu wuxuu yidhi alqismu athaani, halkaas ayuu cashiru noo maraya qeybta labaad amase madhabka labaad oo daahirka nusuusta ku khilaafay ahlu sunno. Qolada ku khilaaftay ahlu sunno daahirka nusuusta waxa weeyaan qolada labaad oo ah man jacalu daahira, qola ka yeeshay daahirka nusuusta almutabaadari min nusuusi sifaat, daahirkaasoo kasoo degdegaya nusuusta sifaatka laga fahmaayo, waxay ka dhigeen macnan baatilan, macno baatil ah, macnahaasoo laa yaliiqu billaahi, ilaahay aan u qalmin ama u munaasib ahayn. Wa huwa macnahaas waxa weeyaan altashbiihu, in ilaahay loo ekaysiiyo makhluuqaadkiisa. Wa abqow, waxayna ku baaqi yeeleen dalaalataha calaa daalika, dilaaladiina arrintaas ayay ku baaqi yeeleen, sidaasay u daayeen. Oo waxay yidhaahdeen adilada sifaadka u soo aroortay macnahoodu waxa weeyaan annaga nooga soo degdeg oo aan ka fahnay in Allah loo ekaysiiyo makhluuqaadkiisa, oo haddii yad la sheego yaddeenoo kale weeyaan, oo haddii weji la sheego wejigeenoo kale weeyaan, oo haddii awood la sheego awooddeenoo kale weeyaan, wahaakada ilaa aakhirka laga gaaro. Waxay yidhahdeen annaga nusuusta waxaan ka fahnay sidaan annagu u egnahay oo kale inay u egyihiin dhammaantood, sidaasaan lagu baaqi yeelaya oo sidaasaan ku rumaynayna ay yidhaahdeen. Marka sheekhu wuxuu yidhi man jacaluu aldaahira, waa qolo daahirkii ka dhigtay almutabaadari min nusuusi sifaat, kasoo degdegay nusuusta sifaatka, macnan baatilan, macno baatil ay ku fasireen, laa yaliiqu billaahi, oo aan ilaahay u munaasib ahayn. Wa huwa macnahaas baatilka waxa weeyaan altashbiihu, in ilaahay makhluuqaadka loo ekaysiiyo. Wa abqow dilaalataha calaa dalika, sidaas ayayna ku baaqi yeeleen, waana qalad. Sheekhu wuxuu yidhi wahaulaai hum almushabbihatu, qoladaasi waxa weeyaan qolada mushabbihada loo yaqaano ama mumathila. Wa madhabuhum baatilun, madhabkoodu waa baatil uu yidhi sheekhu, madhabkooduna waa baatil, wuxuuna baatil ku yahay wujuuhda noo soo socota. Muxaramun min wujuuhin, min ciddati awjuhin, wuxuu xaaraam ka yahay oo baatil ka yahay wejiyaal fara badan ayuu baatil ka yahay. Wejiyaashaas waxaa ka mid a wejiga koobaad. Sheekhu wuxuu yidhi wejiga koobaad waxa weeyaan annahu jinaayatun cala alnusuus, waa xadgudub lagu sameeyey iyo gaboodfal nusuusta, wa tacdiilun laha, iyo waa tiris laga macno tiray can ilmuraadi biha, ujeedkii laga lahaa nusuustan ayaa laga leexiyey oo laga macno tiray. Maadaama macnaheedii macnaan ahayn lagu fasiray, waxay ka dhigan tahay inayna macno lahayn, sababtoo ah macnaheedii meesha wuu ka baxay ujeedkiisi loo soo dejiyey.
Wa tactiilun laha waa leexin amase macno tiris laga macno tiray can ilmuraadi biha ujeedkii laga lahaa. Fakayfa yakuunu almuraadu, siduu noqonayaa muraadku bihaa loogala jeeday iyada adiladaas atashbiihu, ilahay in loo ekaysiiye axad. Adiladii dhammeedoo loo soo dejiyey in Allah lagu nasaho oo wixii nuqsaanahoo dhan looga sara yeelo, siday ku dhacday inay nuqsaan ku tusido? Waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay xaal uu yidhi laysa ka milihi shay-un, Ilaahay wax lamidih ma jiraan ayuuba yidhi. Siday ku dhici kartaa nusuustii Qur'aanka iyo sunnadu inay tusiyaan in Allah makhluuqaadka u eg yahay? Marka waa qalad. Wejiga koobaad oo na tusiyey inuu qalad yahay waxa weeyaan in nusuustii lagu xadgudbay, macnihii iyo ujeedkii laga lahaana laga tiray. Waxaana ku tusinaya allihii adiladan soo dejiyey oo Qur'aankan iyo sunnadan soo dejiyey ayaa isagu yidhi laysa ka milihi shay-un, Ilaahay wax lamidihi ma jiraan. Marka ma waxaad doonaysaa inaad Allah hadalkiisa iska horkeentid? Ma dhici karto. Isla aayaddaanu ku yidhi wahuwa asamiicu albasiir, Ilaahay tilmaama waa leeyahay oo waxaa ka mid ah alsamcu waalbasar, wamaca dalika laysa ka milihi shay, wax lamidihi ma jiraan. Athaani, wejiga koowaad waxa weeyaan, marka aayaddaasa radiyay marka koowaad. Wejiga labaad, athaani, wejiga labaad waxa weeyaan ana alcaqla dalla calaa mubaayanati alkhaaliqi lilmakhluuqi fi aldaati waasifaat. Caqligu wuxuu tusiyey calaa mubaayanati alkhaaliq, khaaliqu inuu ka duwan yahay lilmakhluuqi makhluuqa fi aldaati waasifaat, daatadiisana waa ka duwan yahay, nafsad ahaantiisa Allah makhluuqaadka la mid maahan, sifaadka iyo tilmaamahana waa uga duwan yahay. Fakayfa yuxkamu bidalaalati nusuus, siday ku dhici kartaa in lagu xukumo nusuusta waxay ku tusinayaan cala atashaabuhi baynahumaa inay isku egyihiin? Waxaa noo qariran oo caqligeenna ku sugan oon hubnaa khaaliqa iyo makhluuqu inay ku kala duwan yihiin daatada iyo sifaadka. Siday ku dhici kartaa marka inuu noo yimaado Qur'aan arrintaas diidayo oo kasoo horjeedaah? Waaba iska ognahay, ma dhici karto. Marka caqligan wuxuuna tusiyey Allah subxaanahu watacaala iyo makhluuqaadkiisu inayna isku ekayn. Siduu marka Qur'aan ku yimid intaas khilaafsan? Ma dhici karta weeyaan. Athaalithu, wejiga saddexaad waxa weeyaan ana hada almafhuuma, waxaan laga fahmay, alladii kaasoo fahimahu lmushabihu, mushabihu uu ka fahmay min annusuusi nusuusta, mukhaalifun wuxuu khilaafsan yahay limaa fahimahu salafu minha, waxa salafku ay ka fahmeen ayuu khilaafsan yahay, fayakuunu baatilan, marka baatilu noqonaya. Annaha tashbiihan aad ka fahamtay adigu adilada yaa kula fahmay? Salafkii oo dhan waxay leeyihiin laysa ka milihi shay, adigu salafkii aad khilaafta soo maahan. Haddaba salafkii oo la khilaafay waa baatil. Saxaabadii nabiga sal Allahu alayhi wasalam, taabiciintii, taabici taabiciintii, a'immadii ku xigtay, dhammaantood waxay ku fasireen adiladan si Allah u munaasib ah oo Allah u suuragala in lagu tilmaamo oo kaamil u ah, adigoo nuqsaan iyo tashbiih ayaad kala daba wareegaysaa. Sheekhu wuxuu yidhi marka wejigaasna waa wejigii saddexaad lagu radin lahaa, in la yidhaahdo marka koobaad Qur'aanka ku radiyey oo Allah wuxuu yidhi laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu albasiir. Adilo kale waa noo imaan doontaa. Waa midda labaad caqligaaba ku diidayaba, oo caqligu wuxuu sheegayaa in Allah subxaanahu watacaala iyo makhluuqaadkiisu farqi weyn u dhexeeyo, daatada sida farqi ugu dhexeeyo, tilmaamahana inuu ugu dhexeeyo. Sidoo kale qodobka saddexaad oo ah in la yidhaahdo fahamkaani wax adiga kaaga horreeyey ma jirin, salafkiina maynan oran, Allahna khalqigiisa maynan ku shabihin, adiladana waxaas mayna ka fahmin. Sheekh wuxuu yidhi faidaa qaala almushabihu, midka Allah wuxuu ekaysiinaya hadduu yidhahdo ana laa acqilu, anigu ma fahmaayo min nusuuli illaahi wayadihi, Ilaahay soo degiddiisa iyo Ilaahay yadiisa ka fahmi maayo, ilaa mithla maa lilmakhluuqi min dalik, ilaa makhluuqu wuxuu leeyahay oo arrintaasoo kalea mooyaane. Haddaan nusuul maqlo nusuulkaygoo kalean u fahmaya, soo degisba haddaan maqlo waa soo degisteydoo kalean leeyahay. Marka adiladii soo degista sheegayday soo degistaan aqaano oo tayda ahaan ku fasiraya. Yad haddaan maqlo aan maqlo waa yadaydoo kalean leeyahay. Weji haddaan maqlo waa wejigaygoo kalean leeyahay. Anigu intaasaan fahmaya kulaha. Wallahu tacaala lam yukhaatibna, Ilaahayna nagulama hadlin ilaa bimaa nacrifuhu, waxaan garanayna mooyaane, wanacqiluhu, waa aan fahmi karne. Shubhadaasuu daliishanaya, shubha meel fog jirtana maahan. Muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi anigu waxaan fahmaya waxa weeyaan waxaan u jeedoon arkaayo, gacantaydaan arkaa soomaan iyo wejigaygaan arkaya. Haddaan gacan iyo weji maqlo tayda ii sawirmaydo, sidaasuu taagan yihi. Marka sheekh wuxuu yidhi fa jawaabuhu min halaathati awjuh, saddex jawaabaan ugu jawaabaynaa, saddex qaab. Axaduhaa, qodobka koowaad waxa weeyaan inaan idhaahno ana aladii khaatabana bidalika, axadka adiladaas nagula hadlay tilmaamahan sheegaya Oo inuu Ilaahay soo degayay, inuu yad leeyahay, inuu weji leeyahay nagula hadlay. Huwa aladii waa midka qaala can nafsihi, nafsadiisa kan ka yiri weeyaan, laysa kamithlihi shay, Ilaahay axad lamida ma jiraan. Waa uu noo sheegay inuu tilmaamo leeyahay, axad lamida inuuna jirinna wuu noo sheegay. Marka macnaheedu waxa weeyaan tilmaamihiisu axad lamida ma jiro. Wanahaa waa midkii ka reebay cibaadahu addoommadiisa an yadribuu lahu alamthaala, inay tusaalayaal u sameeyaan, sida aayaddan nagu soo socota, aw yajcaluu lahu andaadan, ama mid u dhigma ay u sameeyaan. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: falaa tadribuu lilaahi alamthaal, war Ilaahay tusaalayaal ha u samaynina, wax lamida ha u samaynina, maba jire. Ina Allaha yaclamu, Ilaahay asagaa ogaal badan, wa antum laa taclamuun, adinku waxba ma ogidin. War Ilaahay asagaa idinkaga aqoon badan naftiisa, wax lamidana ma jiraan. Tilmaamaha uu leeyahay oo uu sugtay axad lamidihi ma jiraan tilmaamihiisaas. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Ilaahay ha u yeelinina wax u dhigma, niddi ha u yeelinina, ma jiro waay. Wa antum laa taclamuuna, wa antum taclamuuna, idinkoo og, caqligiinu wuxuu og yahay in Allah subxaanahu wa tacala wax u dhigma uunan jirin, marka ha u yeelinina. Wa antum taclamuuna, idinkoo og, annahu laa nidda lahu, Ilaahay wax nid u yahay inuunan jirin, ha u yeelinina Ilaahay. Wa kalaamuhu tacaala, Ilaahay kalaamkiisu, kulluhu dhammaantiis, xaqun waa mid dhab ah oo xaq ah, yusadiqu bacduhu bacdan, mid midka kale ayuu rumaynaya. Marka adiladan hadda aad u jeedo, laysa kamithlihi shayun, falaa tadribuu lilaahi alamthaal, falaa tajcaluu lilaahi andaadan, aad arkaydo ma diidayso adiladii kale oo sifaadka sugayday. Way isi sugayaan, way istaageerayaan, way isrumaynayaan. Macnaheedu marka waxa weeyaan adilada sifaatku sugtay sideedaa loo daynaya, waxaan lagu fasirayaa sifaad Ilaahay kaliya u gaar ah oo axad lamida uuna jirin, annagoo adiladan ka duulayna kale. Thaaniiha, jawaabta labaad waxaan leenahay, marka jawaabta koobaad waxay noqotay inaan idhaahno Allihii nagula hadlay sifaadkan oo naftiisa u sugay ayaa noo sheegay axad lamida inuusan jirin, oo mid u tusaalaha inuusan jirin, oo mid nidi u ah uusan jirin. Thaaniiha waxaan leenahay an yuqaala lahu, in lagu yiraahdo: alasta tacqilu, miyaadan aadan ogeyn oodan fahmsanayn, lilaahi Ilaahay miyaadan u fahamsanayn, daatan, inuu Ilaahay daata leeyahay miyaadan u fahamsanayn, laa tushbihu dawaat, daatooyinka kale aan u ekayn. Ilaahay inuu leeyahay daato daatooyinka kale aan u ekayn miyaadan fahmi karin? Bas waxaad aaminsan tahay Ilaahay makhluuqo daatada waa iskala mid. Daatadan kala doodaynaa, sifaadkan usoo gudubno, daatada ayaan kala doodayna. Horta Ilaahay inuu jiro ma ogasha? Waa ogola hadduu yidhaa war jiritaanka Ilaahay iyo daatadiisu maanteenoo kalaa, mideenoo kale miya? Ilaaha jira markii lagu yidhaha, adiga inuu kula egyahay miyaad aaminsantahay? Adigan yarka inuu kula egyahay miyaad aaminsantahay? Bal middaa ka jawaab. Fasayaquulu, wuxuu dhihi doonaa markaas: balaa, waa u qirsana Ilaahay iyo daatadiisu inay naga duwan tahay oo daata gaara uu leeyahay. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay markaas: faltacqil lahu, haddaba waxaad u fahantaa inuu leeyahay Ilaahay sifaatin, tilmaamo, laa tushbihu sifaat, tilmaamaha aan shaabihin. Fa ina alqawla fi sifaati, sababtoo ah oraahda laga yidhahda sifaatka, kal qowli waa midda laga yidhi fi daati, daatadoo kale. Wuxuu ku leeyahay shaykhu tilmaamaha Ilaahay iyo daatadiisu waa isku mid. Haddii Ilaahay aad u sugtay inuu leeyahay daata isaga u gaar ah, sidoo kale waxaad u sugtaa inuu leeyahay tilmaamo u gaar ah. Waman faraqa baynahumaa, qofkii kala geeyay daatada iyo sifaatka, faqad tanaaqada, waa isbaraanbare, waa qof isagu isradinaya weeyaan oo isagu istanaaqudaya. Hadduu yidhaha Ilaahay waxaan u qirsanayo oo u aaminsanayo inuu leeyahay daata isaga u gaara oo axad u eg uuna jirin, tilmaamihiisana ma fahmi karo haddayna annaga noo ekayn, war nin qaldanaa tahay adiga isagu isradinaya. Thaalithuhaa, jawaabta saddexaadan u sheegayna waxa weeyaan an yuqaala, in la yidhaahdo: alasta tushaahidu, miyaadan arkaynin, fi lmakhluuqaati, makhluuqaadkan miyaadan ku arkaynin, maa yattafiqu fi lasmaa, wax magacyada iskala mid ah, magacyay wadaagaan makhluuqaadku, miyaadan arkaynin? Haddana wayakhtalifu, iskhilaafsan, fi lxaqiiqati, xaqiiqa ahaan, iyo walkayfiyati, qaabka isku khilaafsan, miyaadan arkaynin? Waata hor usoo marnay. Awood ayuu leeyahay quraanyada yartahay, midda ugu yar, dhuuracsada yartahay awooday leedahay, geeluna awooduu leeyahay. Hadda ma isku awoodaa? Marka isku awood ma noqon karaan. Haddana magacii waxay ka wadaagaan awoodda ahaa. Quraanyadu gacanay leedahay, maroodiguna gacanuu leeyahay, ma isku gacana? Ma ahan, shuqul iskuma lahan. Insaanku gacanuu leeyahay, maroodiguna gacanuu leeyahay, miyay isku egin? Waa may. Haddaba waxaad aragtaa makhluuqaadku inay kala duwan yihiin. Fasayaquulu balaa, uu dhihi doonaa, waa arkaa buu ku leeyahay. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: idaa caqilta, haddaad rumayday ood aaminsantaho fahantay, attabaayuna bayna almakhluuqaati fi hada, in makhluuqaadku arrintaa ku kala duwan yihiin, falimaada laa tacqiluhu bayna alkhaaliqi waalmakhluuq? Maxaad u fahmi weyday Farqiga u dhexeeya khaaliqa iyo makhluuqa, makhluuqaadka farqiga u dhexeeya haddaad kala fahansan tahay oo aad og tahay inay magaca wadaagaan, shuqulna isku lahayn makhluuqaadku, maxaad u rumay la'dahay khaaliqa iyo makhluuqa kuwa u dhexeeya? Maca ana tabaayuna, iyadoo haddana lala qabo kala fogaanshaha u dhexeeya bayna alkhaaliqi ilaahi iyo walmakhluuqi makhluuqaadka, adharu mid sii cad inuu yahay, wa acdamu siina weyn, maxaad u fahmi weyday? Bal itamaathulu, bal iskaba dhaaf in tamaathul iyo isku ekaansho, mustaxiilun waa mid mamnuuc ka oo mustaxiil ka ah bayna alkhaaliq walmakhluuq. Khaaliqa iyo makhluuqa mustaxiilay ka tahay in isku ekaadaan, kamaa sabaqa, sidii noogu soo hormartay fi alqaacidati asaadisa, qaacidada lixaad oo ka mid ahayd min qawaacidi asifaat. Marka ninkii shubhadii uu noo soo daliishaday mushabbiha ahaa oo yidhi anigu waxaan fahmayo Ilaahay ugula hadlay, gacanna midaydaan ka aqaanaa, wejigana wejigaygaan ka aqaanaa, isagaana ku fasiraya, waxaan ugu jawaabnay saddex jawaabood. Tan koowaad waxaan ku nidhi Allah subxaanahu isagaa wejiga iyo tilmaamaha sheegaya isu sugay, wamaca daalika wuxuu qur-aankiisa ku yidhi laysa kamithlihi shay, Ilaahay wax lamida ma jiraan. Wuxuu naftiisa u diiday in tusaale loo sameeyo iyo nidi. Waa kow. Midda labaad waxaan leenahay miyaadan Ilaahay u qirsanayn inuu leeyahay daato makhluuqaadka ka duwan? Haa hadduu yidhaahdo, dee waa nin lala hadli karo. Markaas waxaan leenahay sifaatkiisuna waa ka duwan yihiin. Hadduu yidhaahdo daato Ilaahay naga duwan uma qirsaninna, dee isagaaba gaal ahba, markaas qof lala hadlaba ma ahan qofkaas. Qodobka saddexaad waxaan leenahay war makhluuqaadkan aad dhex joogtood hadda sheegaydo inaad arkaydo maad fiirisid, isagu ma kala duwana, iyagoo magacyada wax ku wadaaga waa kala duwan yihiin. Araggoodu isku arag maahan, indhahoodu isku indho maahan, xooggoodu isku xoog maahan, maqalkoodu isku maqal maahan. Waad aragtaa sow maahan? Waa nacam. Haddii aad aragtid haddaba inay khalqigu kala duwan yahay, maxaad u rumay la'dahay oo u fahmi la'dahay Allah iyo oo khaaliqii ah iyo makhluuq inay kala duwan yihiin? Maxaa u fahmi la'dahay? Inaad fahantaa kugu waajib ah. Waa kala duwan yihiin, waana mustaxiil. Qaacidadu marka waxay ahayd adilada in daahirkeeda lagu socodsiiyo oo daahir munaasib ah oo ka soo baxay Ilaahay loo rumeeyo. Ahlusunna sidaasay ku tageen. Laba qoloo kalaa khilaaftay. Qoladii koowaad waxay noqotay qolada tiri adilada daahirkeeda loo deehaya waa run, laakiin daahirku waa mid ku tusinaya tashbiih, waa in Ilaahay makhluuqaadkiisa loo ekaysiiyo. Qoladaasna waa mushabihada, qaabkii loo radinayay waan soo aragnay iyo shubahaadkii keeneen jawaabtii laga bixiyey. Qolada saddexaadna waa qolada noo soo socota oo mucadilada ah, oo adiladii inta fiiriyeen daahirkii ka soo baxay wax qalada ka fahmeen, kadibna daahirkii diiday. Waa mucadiladu noo imaan doonto. Casharkeennuna intaasuu nagu egyahay insha Allahu tacaala. Wallahu aclam wabillahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.